Gabdhaa aarsi gelayo, gabadhba gabadh baa loogu aaraya. Hadal in badan la dhex marinaya baraha bulshada ee lalahaa Safiya Tusmo ugu aaray ayaa aniga sida cadceed oo kale iigu soo baxay. Jub xabad camaasiirtii kasoo fakatay. Maanta lagu yaabaa koobkaa weyn ee empty manhi ku sawiran tahay oo kafaya ayaan usoo samaystay. Maydumaashi Nimcaan Hilaac, not sodo, not nothing, sodo maba ku yihiba, ilmaadeer baana gabadha qabtid. Hal iyo labo ayaan rabaa inaan isdul taago xaajadan guracan ee taagan. Xaajada labo ayaan u kala qaadaya, hadalkan idin dadejinaya. Mid waa soo jireen, midna waa ugub. Waxaan idin horeysiinayaa ta soo jireenka ah, inay gabadh nin naagle ay gabadh kala guursato soo jireen bay ahayd oo weligeedba way dhici jirtay. Nin naaglihina gabadh kale waa guursan jiray oo iyaduna weligeedba waa dhici jirtay. Taasina waxay caddayn cad u tahay, daliil cad oo miweyntii ku socota ama naag walba miweyn ku socota ama naag walba waxaasi ku dhaceen ama lagu ridi doono ku socota. Waxay u tahay qofkan kula jooga ee ku qaba ee ninkaaga ah kuma jeclaa, laakiin dan buu kugu galay, dan buu kugula joogaa. Wuxuu og yahay hadduu soo kufo iyo hadduu qaawan yahayba qalbiga furan iyo albaabka furanba inuu kaaga yahay, inaad wax madiido tahay. Wuxuu yidhi, riwaayad bay ku jirtay oo Jubbo, wuxuu yidhi: "Dumarow magiciinba imisaa doqon dheero dubiilka aad gabadh moodid wax madiido ka buuxda. Dumarow magiciinba nin ay arkayaan oy u jeedaan inuunan rabin bay isku sii masaxaan oo saa isugu sii dhadhajiyaan oo isku xoqaan, qalbi jabkiinana duugta." Tan ugubkaabaan usoo noqonayaa. Anigu masaan islahaa raggii hore, hees kalaa waxay ahayd: "Ragna waa raggii hore, runina waa intuu yidhi waxba sooma raacaan." Anigu raggii hore ee Soomaaliyeed dhaqankoodii baani qiime isma lahayn. Gabdhaa aarsi gelayo, gabadhba gabadh baa loogu aaraya. Hadal in badan la dhex marinaya baraha bulshada ee lalahaa Safiya Tusmo ugu aaray ayaa aniga sida cadceed oo kale iigu soo baxay. Sababtuu iigu soo baxay waxay tahay, Xiis Xaraga laftirkeeda hadduu jacayl u guursaday Nimcaan, qof aad jeceshahay lamana bahdilo, lamana silciyo, cidna kama qarin kartid, maba qarsan kartid. Haddaad qarisid xitaa xagga jeebkaad ugu roonaanaysaa, wax walbaad ugu roonaanaysaa oo yaa waad koolkoolinaysaa. Labadan gabdhood midna waranka ku dhufuu islahaa, midna maba jeclaynoo mid waa taayadoo cidba ma jeclayn, iyadaa maalkeeda iyo nafteedaba wada dhiibtay oo wada geysay. Allaha ku naxariistaan leeyahay. Xabaaliba xigta doontaye. Halkan waxaan kala hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Nimcaantuu doonaba wuu sameeyey, aniguna waa idiin sheego, xabad camaasiirtii kasoo baxsatay baan ahay. Waaxid camaasiir caydii kale ma oran karo mi subxaan Allah, subxaan Allah, minal hee ma geli karo badda, baabkaa ma geli karo. Reer Sheekh Isxaaqow, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, dhegahaaga ii fur. Xabaashaa xigta doontay, xabaashii ayaa xigta doontay, ayaa xigo iilka dhigayaa la yidhi. Gabadhan idinkaa dhalay, xigaalkeeduna waa idinka. Gabadhan doqon ma aha, quruxna way ka dhan tahay, nasabna waa ka dhan tahay, laakiin waxa dhabarka iyo adhexda jabiyey waa wasakhaldunyaha. Ninkaasi shilimaad yar ayuu gabadha yar hor qaaday, gabadh yaroo dhibaataysan oo aynu wada ognahay, oo weliba inan yaroo aadu yara oo rajo ah. Waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqow, halkeedii dhiga. Annagu xabaashayada iyo maydkayba isu kay ag yaalaan, waxun baanu samayn doonaaye. Camaasiirtu waxun bay samayn doonaanoo reer gabada maba nihini, aqoon buuna noolahayn wiilkan yare yaa i ribsaniye. Aflagaada intaas haygu ahaato, because adba reer dhan baad aflagaadaysay oo ku wanaajiyo nolol kuu sameeyey oo adduunka dhinac kaa soo geliyey. Oo waxay heestii waxay ahayd Farxiya Fiska, "Saxariir adduunyo sihay silic adiga oo qaba oo diihaal ku saanyaday, sow kaama sama bixin." Annagii kaa sama bixinay baad ugu kor noo tafta ood nagu dul socota oo tiri camaasiirtan wasiirtooda maxayooyintan. Calaayo kulli xaal, ceebe aday agtaada talay kaa rogan maayo. Adeer reer Sheekh Isxaaqow, waxaan uga baahanahay gabadha intaad warqadeedii ninkaa ka qaadaan. Nin bartan America jooga, weliba meel kale maaha, nin America jooga, Xiis Xarago inadeerkeeda 500 oo halaadna ku meheriya, Americana cagaha usoo dhiga. Intaasoo keliya ha laydinka helo. Gabadhiina doqon maaha, waa fariid.
Laakiin duruuftaa doqon kaa dhigaysa. Nimcaana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Inantayadii ha ogaato inaadan jeclayn jacaylkeedee. Naa nin naag ka daba naag oo dhanay haddaabaad aragtid ninkaagoo naag kale la hadlaya ama naag kale ku mashquulsan, naayaa laguma jeclaa, sii qaado jaqaaftaada. Haddaad kula joogsidna kula joog oo la nabnow. Marka anigu ninkaas dee seedig horta afka lamaba geli karo. Waxaa la yidhi seediga ha colisan walaasha iskuma hubtide. Waxa weeyaan, Allah ha noo naxariisto, Allahee ha noo naxariisto. Ceebtuna isagay ku rarnaanaysaa luuqyada naga caayay. Waxaa jira war kaloo la caddeeyey oo uu qooqaagii qaranku oo saak sheegay oo weliba codadkii oo lahayo lasoo diray. Anigaygan hadda haddaan raadiye aan keeni karo, laftirkayga laysoo diri karo. Wuxuu yidhi inta aan ka saxeexayo hanti iyo taraagyo iyo waxaa ii cagdhig. Iyaduna waa gubatay inanta yaro qolka lagu xidhay bala mashay. Ani gabadha iyada waxaan leenahay, hadday hantiyahaasi jireen hoogtooy is aroori, haddaysan jirinna dee wuxuu ku maslixanayay bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, Nimcaanow, xidaa hadda waa anagii dadkaad kusoo kala qabatay, waa anagii. Waxaa male, waxaa male weligeeda marti inta lasoo ray weelka ku xaari jirtay. Weelka yaga aad ku xaartay haddaan dhaqi kar weyna xitaa iska qubaynaa. No macleesh ma garata. Maxaasaa loo yidhi muxushooda fanaanku reer dhan buu asiirtoodii nasabkoodii caayay. Maxaa samayn beri markay wiilashaadu arkaan inaad wasiirta iyada caayaysid? Dhiiggii bay qaaday. War ugu qaata, waa xabad camaasiirtii kasoo fakatay. YouTube-kan ku qaadaa dhigayaa bahalkan. Wax badanna culays buu noqday. Waynoo YouTube-kayga Yaasmintiina channel. Bye. In yarna waa ka dabageynayaayo. Gabadhu waa gabadh Dhulbahanta ogaasiyaa. Anaa habarta ugu weyn ogaasi social media ka joogtaanay. Nimcaan, malaha si kalaadii taqaanaa gabadha horta inaan eedadeedahay marka kaftanka laga yimaado moogta. Gabadhan kumaanan ogeyn weliba gabdhihii Xasan Ugaas ee dhiigga badnaa doqoniba kuma ogeyn yaa jiljilaa. Anoo dhan walba laba goor eedda ah, marna ay mudan in adeerteed tahay, marna aan eedadeed guudahay. Marka Dhulbahante laga yimaado waxaan ku leeyahay ayaana eedo khaladka aad iska indhatirtid marka kuugu horeeya ayuunbaa kugu sina ballaadha. Mar horaad iska soo indhatirtay, wuuna kugu sina ballaadhay, laakiin maanta eedo waxa weeyaan waluna meel kuu gaadhsiinayn. Si kastaad u jeceshahay nin saa kuugu ciyaaraya adigoo shalay nolol u sameeyey oo haddana laleeyahay hantideedu dhacayaaye, aday talo kula gudboon tahay. Inaan dee guri dumiyana ma rabo, gabadheeda in la bahdilana ma rabo. Go-aankeeda eedda yeelo. Camaasiirtii habartii ugu weynooda soo fakatay oo eedadaaya baan ahay. Love you.
Would you like to receive a gift? I'm a missionary for the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, and this is the Book of Mormon. It specifically talks about Jesus Christ. I've seen the Book of Mormon be able to change my life so much. We would love to give you one as well. As you can see, we have lots of copies. So click the link below and missionaries will drop it off at your house and share a quick little message about Jesus Christ. Thank you.